Wasiirka shaqada iyo arrimaha qoyska Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi, oo xafiiskeeda kula hadlaysay qaar ka mid ah warfidiyeenada dalka, ayaa sheegtay in la diiwaan gelin doono shaqaalaha ajaanibka ee dalka ku sugan, sida uu dhigayo, ayay tidhi wasiirku, xeerka shaqaalaha rayidka ah.
Inagoo ka duulayna ballanqaadka madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, in 120-ka casho ah, waxaa u qorshaysan wasaaraddu gebi ahaan inay tirakoob sugan ka bixiso shaqaalaha ajaanibta ah ee dalka jooga, kuwaas oo aanu rajaynayno insha Allah inaanu xog rasmiya aanu ka keeni doono si aanu ugu soo gudbino cidaha ay qusayso. Ayaanu waxaanu dabagal ku haynaa oo madax tiris madax taabasho ah, sida madaxweynuhu uu uga dhawaajiyey in shaqaalaha dowladda loo madax tiriyo, ayaanu tallaabo lamida waxaanu u qaadnay in aanu madax taabasho ku samayno shaqaalaha ajaaniibta ah ee dalka jooga. Bilaabidda tirakoobka shaqaalaha ajaanibta ah oo aanu si rasmiya uga bilownay gobollada dalka oo dhan, iyadoo ay ka howlgelayaan shaqaalaha wasaaradda ee u qaabilsan qeybta shaqada iyo shaqaalaha, shaqada iyo shaqogelinta, taas oo aanu u kuurgelayno inaanu ogaano shaqada ay hayaan dadka ajaaniibta ahi ma tahay mid ku habboon oo aanay xirfadeeda iyo aqoonteeda lahayn shaqaalaha muwaadiniinta ahi ama dadka rayidka ee muwaadiniinta ahi. Sidoo kale ma yihiin kuwo u maray keenitaankooda sifo sharciga waafaqsan? Sidoo kale ma ka haystaan ruqsad wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska? Agreementkoodu ma dhacay mise waa mid aan weli dhicin oo ay ku shaqayn karaan? Fiise ma ka haystaan laanta sadcaalka? Mushaharka ay qaataan muxuu yahay? Ma yahay mid u rajistar garaysan oo ay cashuurto wasaaradda maaliyaddu? Waxyaabahaas oo dhan iyo qaar lamida